Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeena waxaan kusoo gudbin doonaa kiiskii Ikraan Tahliil Faarax. Maxaa ka cusub? Maxay tahay sababaha dib usoo cusboonaysiiyey kiiskeeda? Warbixin ayaad dhegaysan doontaan. Dalka Ciraaq ayay iibsatay tiradii ugu badnayd ee daroon iska hubaysan ee dalka Turkiga, taas oo wax weyn u soo kordhinaysa dagaalka uu kula jiro Turkigu Kurdiyiinta. Arday Turki ah oo kaga yaabiyey dunida oo soo saaray baabuur aysan cidna ku guulaysan oo koronto ku shaqaynaya, iyo iskudayga Turkiga ee ah inuu dhexdhexaadiyo Masar iyo Suudaan iyo dalka Etoobiya. Xogihii ugu dambeeyey iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku horumarnay, kadib muddo ku dhow hal bil oo laysu aamusay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, ilaa haddana aysan jirin cid haysa xog buuxda, waxaa dib u soo cusboonaaday kiiskeeda kadib markii guddiga loo magacaabay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay u muuqdaan inay ku soo dhammaadeen aamusnaan, ilaa haddana aysan soo bandhigin baadhitaan ay ka sameeyeen kiiskeeda. Waxaa loo arkaa in guddiyo badan oo Soomaaliya loo magacaabay inay baadhaan kiisas badan oo aad u waaweyn oo ka dhacay Soomaaliya ay ugu dambayso shaqadooda marka la magacaabo. Si kastaba ha ahaatee, sababaha dib u soo cusboonaysiiyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ah iyadoo maanta dunida laga xuseeyey munaasabadda xasuusinta dadka sida qasabka ah loo afduubay ee la waayey, waana maalin caalami ah oo Qaramada Midoobey ay u astaysay arrintaa. Qaramada Midoobey ay arrintaasi u aragtaa ku xadgudub daran oo ka dhana xuquuqda aadanaha, taas oo saameynaysa qofka la afduubay, qoyska iyo asxaabta iyo xitaa bulshada guud. Waana sharaxaad ay bixisay Qaramada Midoobay. Xuskani ayaa soo bilowday sanadkii 1992-dii, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobay ay 30-kii Agosto sanad kasta u astaysay in la maamuuso dhibanayaasha la qafaashay ee la waayey. Kuwii ugu dambeeyey ee la qafaashay waxaa ka mid ahaa Ikraan Tahliil Farax oo muddo 2 bilood ka hor ah la waayey xilli ay ku sugnayd magaalada Muqdisho. Baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida waxaa qabsaday qayladhaan ku saabsan gabadhani oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ee NISA, taas oo la waayey. Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo noqotay agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho intii uu xilka hayay Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta badani wararka soo baxayay ayaa sheegayay in Ikraan la afduubay, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn cidda afduubtay marka laga soo tago eedeymaha. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya wax warar kama soo saarin faahfaahin dheer oo ku saabsan baadhitaanada ay samaysay iyo sidoo kale cidda lagu tuhmayo in ay afduubtay ama ay dishay Ikraan Tahliil Farax. Barnaamijkeena xogaha kale ee dunidana, dalka Ciraaq ayaa muujisay rabitaankeeda inay iibsato daraasiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Bayraktar TB2 ee Turkiga uu sameeyo, helikobtaro iyo hub casri ah. Waxaana hadalkani ku dhawaaqay wasiirka difaaca ee dalka Ciraaq Jumaa Inaad waraysi uu siiyey telefishinka Al-Shiraaqiya. Wasiirka difaaca ee dalka Ciraaq ayaa tilmaamay in Ciraaq ay weydiisatay Turkiga inay diyaariso dalabyo iyo qandaraasyo military oo ay ku helayso dalka Ciraaq helitaanka diyaaradaha Bayraktar TB2, helikobtaro iyo nidaamyada kale ee militariga Turkiga. Waxaa laigu casuumay inaan booqdo bandhigga warshadaha difaaca ee Turkiga ee IDF 2021-ka Istanbul, waxaana gaadhnay isfahan ku saabsan iibsiga diyaaradaha Bayraktar TB2, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee dalka Ciraaq, isagoo sharaxay inuu la kulmay dhigiisa dalka Turkiga Hulusi Akar oo ku sugnaa shirkaasi. Wuxuuna sheegay inuu ka codsaday in Turkiga uu ka iibsado dalka Ciraaq 12 diyaaradood oo ah Bayraktar TB2 iyo kuwa qumaatiga u kaca ee helikobtarada iyo nidaamyada lidka diyaaradaha. Waxa uu tilmaamay in diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar TB2 ay yihiin mid aad u saxsan oo casri ah, waxayna guul weyn ka gaadheen dalal badan sida Suuriya iyo Azerbaijan iyo Libiya. Wuxuu sharaxay horumarka uu gaadhay dhaqdhaqaaqa warshadaha difaaca ee Turkiga, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ahaa ISIS. Wasiirka difaaca ee dalka Ciraaq ayaa intaa ku daray in dagaal ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah, isagoo sharxay in ciidanka Ciraaq aysan lahayn beddel kale oo ay ku doortaan diyaaradaha Turkiga uu sameeyo ee Bayraktar TB2, isagoo yidhi dalabyadani waxay imaan doonaan Ciraaq Talaadada soo socota, waana tixgelin doonaa.
19-kii Agosto, wasiirka difaaca ee Turkiga Akar iyo dhigiisa dalka Ciraaq waxay ku kulmeen bandhigga 15aad ee warshadaha difaaca caalamiga ah ee Turkiga oo lagu qabtay Istanbul. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Akar iyo dhigeeda dalka Ciraaq inaad intii kulankaasi socday ay uga wada hadleen arrimaha difaaca iyo amniga iyo iskaashiga labageesoodka ah ee gobolka iyo warshadaha difaaca. Labada wasiir waxay carabka ku adkeeyeen qotada dheer ee taariikhda ee u dhexaysa Turkiga iyo Ciraaq, iyo sidoo kale in ay iska kaashadaan halisaha kaga imanaya kooxaha argagixisada. Akar ayaa tilmaamay halista guud ee Turkiga iyo Ciraaq in ay ka dambeeyaan ururada argagixisada ah ee PKK, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Turkigu uu xushmaynayo midnimada dhuleed ee dalalka dariska la ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey Akar in ay ka go'an tahay ku adkaysiga ciidamada qalabka sida ee Turkiga inay la dagaalamaan argagixisada si loo sugo amniga xuduudaha. Ciraaq ayaa ka mid ah meelaha Turkiga u arko inay kasoo food saartay halisaha ugu badan ee kaga imanaya kooxda PKK. Warbixinada kale, iyadoo ay socdaan wadahadallada Turkiga iyo dalka Masar, Turkigu wuxuu soo baxay kaalinta weyn ee uu ku yeelan karo wadahadallada u dhexeeya dalka Suudaan, Masar iyo dalka Itoobiya, kaas oo ah muranka faylka biyo xidhaanka ee Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Turkigu ma ciyaari karaa kaalin togan dhinacyadaas, mise keeni karaa dhexdhexaadin oo wax ku biirisa saddexda dal inay gaadhaan heshiis la aqbali karo? Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Turkiga, brofesor xiriirka caalamiga ah ayaa sheegay in Turkigu uu awood u leeyahay inuu ku guulaysto inuu yareeyo doorka dhibaatada ka taagan biyo xidheenka Itoobiya, isagoo sheegay in Suudaan iyo Itoobiya ay kalsooni ku qabaan Turkiga dhexdhexaadinta wadahadallada. Sidoo kalena Masar waxay diyaar u tahay inay aqbasho dhexdhexaadinta Turkiga. Wuxuu intaa ku daray, waxaa jira tallaabooyin dhab ah oo Turkigu qaaday xoojinta xidhiirka Qaahira, laakiin xaaladaha iyo dhacdooyinka istaraatiijiyadeed ee heer gobol ayaa ka dhigaya xidhiirkani mid marmarka qaarkood xumaan kara. Almasaari wuxuu yidhi, Turkigu waa in door uu ka ciyaaraa ciyaaraha faylka ee biyo xidheenkani, sababtoo ah waa fayl muhiim ah oo halis ah, islamar ahaanta wuxuu siinayaa xoog Turkiga haddii uu ku guulaysto, waana uu ku socdaa ku guulaysiga ee arrintani. Brofesoorka xidhiirka caalamiga ah Kamaal Akim ayaa sheegay waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Turkiga, waxaan aaminsannahay in Turkigu uu kaalin weyn ka qaadan karo faylkani biyo xidheenka, gaar ahaan marka loo eego fududaynta xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo Masar. Waxay ka faa'iidaysatay ilaa xad cadaadiska ay Itoobiya ay ku haysay Suudaan iyo Masar xilligii loolanka Masar iyo Turkiga. Wuxuu intaa ku daray, waa in gacan ay ka geysato xalinta mushkiladani ee biyo xidheenka si loogu beddelo saamiga saamaynta gobolka ee beriga Mediterraneanka oo ay ku heshiiyaan Turkiga iyo dalka Masar. Haddii ay dalka Turkiga ku guulaysato wadahadallo wax kal ah oo ay isugu keento dalka Masar iyo dalka Itoobiya. Waxaanaan ognahay in hadda khilaaf uu jiro oo u dhexeeya Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska oo dhinaca, iyo weliba Giriiga oo ka soo horjeeda Turkiga. Dhaga kale, falanqeeyaha siyaasadeed ee Yuusuf Kadoglo wuxuu sheegay in Turkigu uu yahay gobol koraya, ayna danaynayso in halkaasi ay ka jirto nabadgelyada gobolka iyo xasiloonnida ee dalalka dariska ah. Turkigu wuxuu danaynayaa inuu ciyaaro kaalin weyn oo wax ku ool ah, iyadoo ay ugu wacan tahay xidhiirka kala duwan ee uu la leeyahay Itoobiya iyo Suudaan. Waxayna hadda isku dayeysaa waddooyinka wadahadallada ay la yeelanayso mas-uuliyiinta Masar si door wanaagsan ay uga qaadato xalinta dhibaatadani, iyadoo loo marayo Turkiga siyaasadda iyo diblomaasiyadda oo leh miisaan gobol oo weyn. Kadoglo wuxuu sheegay, Turkigu wuxuu diyaar u yahay inuu ciyaaro kaalin wax ku ool ah iyo inuu noqdo dhedhexaadiye oo dhigma si loo gaadho danaha cadaaladda ee dhammaan dhinacyada, hadday noqoto xagga kootada ama dib u hagaajinta iyo soo afjaridda walaac kasta oo khatar ku ah amniga biyo xidheenka sida Masar iyo Suudaan, iyo in halkaa laga helo isfaham iyo isu soo dhowaansho oo laga yaabo heshiis joogta ah inuu keeno. Oglo wuxuu sharaxay Turkigu inuu leeyahay miisaan culus oo istaraatiijiyadeed ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda dhexdhexaadinta ku aadan xalinta mushkiladaha ee gobolka. Sida aan ku aragno, Turkigu door wanaagsan oo wax ku ool ah ayuu ka qaatay dhibaatada Qatar ee dariskeeda Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxayna kaalin firfircoon ka qaadatay mushkiladda dalka Liibiya.
Hadda waxay diyaar u tahay in kaalin aas-aas ah oo dhexdhexaadina ay ka qaadato khilaafka Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya oo dhinaca kale ah. Oglo wuxuu ku soo gebagabeeyey: sidaa darteed haa, Turkigu waa xoog badan yahay, wuxuuna diyaar u yahay in doorkani uu ciyaaro, waxaana jiri doona natiijooyin wax ku ool ah haddii ay qaataan dhammaan dhinacyada. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa soo jeediyey dhexdhexaadin Turkiga in si wanaagsan loo xaliyo muranka u dhexeeya Etoobiya iyo Suudaan oo ku saabsan aagga beeraha ee Alfashqa. Dhinaciisa Abiy Axmed ayaa yidhi bayaan ka soo baxay: waxaan ahamiyad weyn aan siinaynaa saaxiibtinimada iyo iskaashiga aan la leenahay Turkiga, maadaama uu yahay dal weyn oo saameyn ku leh doorka dalalka dunida. Alfashqa waa dhul xuduudda ah ee u dhexeeya Suudaan iyo Etoobiya. Muranka u dhexeeya labada dhinac wuxuu soo bilowday xilligii gumaysiga, dhowaanna waxaa kordhay xiisadda sababo la xidhiidha Etoobiya oo dhisaysa biyo xidhaanka ee muranka uu ka taagan yahay. Barnaamijkana xogahan qaybtan intanaan kusoo gebagabayn doonaa, xogaha kale ayaan idiin dhammaystiri doonaa. Intaan ku kulmi doono xogaha kale, nabadgelyo doono xogaha kale, nabadgelyo.